Waxaan rabaa in fariina loogu diro ugaaska abtiga ee Jubbaland joogay. Soo lama garanayo ugaaska? Yaa nin culus waa isma ogid inaan meesha ku idilna maanta ha loo sheego. Asagii Sheekh Cabdi fariinta ha gaarto. Waxaan u sheegaynaa odayga asaga ee Axmed Islaam mana xanuunsan karo, mana geeriyoon karo. Yah, hadalkaa ma dhanyi? Ma ogta adduunkan annaga siyaasiyiin baana wax aan qodqoodannaa iska jiraa. Labada beel ee la isku xamanayo inay isku xaartmay fiicanta, odayga bannaanka laga maro. Waktigu dho aniga nimada meeshan waan ka baxay, markaa ha la galo. Ilo calaykum, assalaamu calaykum. Bah Maxamed Suweer iyo Cawlaan, waa idin salaama. Assalaamu calaykum. Codkiina muxu masaake. Awalan aad baa idin salaamaya kulligiin. Waxaan ku hormari meesha bah ugaas baa fadhidaaye Maxamed Suweere. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maayo kelima rabaa, sababaa jirtaa. Cawla idinkama nabad baa inta u badantihiine, bes annaga nabad qabnaa. Mahad baan celinaya Sheekh Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aad aan u salaamayaa MP-ga annaga Jubbaland, wadaadkan Sheekh Cabdi. Waxaa kaloon rabaa inaan mataqaanaa fariin aan diro gabadha Sumeeye iyo Cabdicasiis. Labadoo waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo guurkooda, guur khayr raba Allah ka dhigo, siday rabaan Allah u yeelo, waxay rabaan Allah u yeelo, sidaan ka doonayn isi ka badan Allah yeelo. Marka waxaan leenahay guurkan dhici doono wuu dhici doona. Hadda gabadh maan la siiso ma yaana fududaani soo ma? Hadda siisma waaye, waana la siiyey, siismadaan ku ekaanaynaa. Markii la guuriyeyna hadda hadal baan u baahana ayadana ina la siiyo insha Allah. Inay la siinina waan ka yaabi, waana hormari. Waxaan rabaa in fariina loogu diro ugaaska abtiga ee Jubbaland joogay. Soo lama garanayo ugaaska? Yaa nin culus waa isma ogid inaan meesha ku idilna maanta ha loo sheego. Asagii Sheekh Cabdi fariinta ha gaarto. Waxaan u sheegaynaa odayga asaga ee Axmed Islaam mana xanuunsan karo, mana geeriyoon karo. Yah, hadalkaa ma dhanyi? Ma ogta adduunkan annaga siyaasiyiin baana wax aan qodqoodannaa iska jiraa. Labada beel ee la isku xamanayo inay isku xaartmay fiicanta, odayga bannaanka laga maro. Waktigu dho aniga nimada meeshan waan ka baxay, markaa ha la galo. Ilo waa bini aadan, wuu xanuunsan karaa, wuu dhiman karaa. Gefki waan tirtiraya, ma garateen? Yah, ha loo tartiibiyo fariinta ayada, ha la eegeeyo. Mudana Sheekh Cabdi, hadalkayga waad maqlaysaa, abtigayna gaarsii ugaaska yah Cumar Xiiri, isagana gaarsii warkaa asaga ee hadhowna haddii muddo la siiyo wax baan ku daray insha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin sidaad gabadha sharaftaad nagu siiseen. Hambalyaan idin leenahay beesha Maxamed Suweer, bah iyo boqorba waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mheshimiwa Mohamed Abdi Farah, MCA Dadaab, Majority Leader Garissa County Assembly, Xildhibaan Sheekh Cabdi, nabadoonyaasha meesha iskugu imaadeen, chairmanka, culummada, duqeyda meesha iskugu imaatay, dhalinyarada, asalaamu calaykum. Maxaan u malaynay muhiimadda meesha aan u imaanay sheekhaa si fiican noogu faahfaahiyey. Haddee warkana wuu iska dhan yahay. Anigana markaan meeshan taaganahay labada qoysba waan ka tirsanay, soo saa uma ogedin. Marka horta inteen isku tiriyaa, ma kii gabadha soo doontaan noqdaa mase kii gabadha laga soo doontay? Labadaba waane soo maho. Marka haddii akhyaartii iga horreysay hadday bixisay gabadhii, muxuu ahaa nabadoon Xaaji Gaawow, gabadha annagana waan ku siinay. Marka maxaa waaye, asagaaba hadalka dhameeye, muxuu yidhi nin dad doone damac dheer ah soo maho, nin ku siiyane deeq badana. Marka horta chairmanka iyo reerka waad ku mahadsan tihiin. Dadkane bini aadamka laba meel unbaa laga dhanaa, naas iyo togog, soo maho. Marka labadii meelba hadda way isla joogtaa. Ciddan waa hal qoyse, waa hal reere.
Marka intii soo doonatana way ku mahadsan tahay, intii maxay ahayd siisane aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Annagana maxaan maanta shaahid ka neh, haddee meeshan maxaa laga dhawaajiyey? Waa laba ree ugaas oo isa soo doonteen, soo maho? Marka inay Sumeeya iyo muxuu ahaa Cabdicasiis markii hadda la isku nakeexo, wixii ka dambeeyo inuu guurkooda guur nabad ah oo lagu dego oo lagu caanamaalay inuu Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Annagana shaahid baan ka nahay. Marka Cabdicasiis maxaan ku leenahay, gabar ree ugaas ah oo intaasoo fac ree ugaas u leh yaa lagu siiyey. Marka inaad hoos noo dhigto, ani iyo majority leader Maxamed Cabdifaarax maanta maxaan shaahid ka nahay qabiilkii inuu gabadhaa ku siiye, sidii lagugu siiyeen aad ku dhaqato. Maxaan kaloo falaynaa Cabdicasiis? Maxaan kaloo sheegaynaa ayo xildhibaanka Sheekh Cabdi? Maxaan kaloo sheegaynaa Sumeeye? Ayadan qoys baa ku soo doontay, qoysna wuu ku bixiyey. Marka inaad ayagana hoos aad u dhigin yaa dardaaran naga eh. Marka eganne maxaan ognahay raggii wuu yaraade, gabar alle gabadhii nin hesho ninkeeda inay dhab siisato, si fiicanna ay u dhaqato, soo maha? Marka labada ugaas Allah isku barakeeyo, guurkoodana guur lagu digo Allah ka dhigo.